Sawirkii yaana loo fahmin inaan taageernay. Midaa Muuse Salaad meesha uu joogo, meesha ka dambaysa joogo, isna guddoomiye ahaayo, inta lagu qaameeyey meesha looga tegey. Muusow, Hirshabeelle berri adigana intay ku qaamaysay meel kale ku geyni. Habeen Hirshabeelle ma taageersanin, maalin Hirshabeelle ma taageersanin. Hoos looma dhahaye Xawaadle ay ka qabaan Hirshabeelle, annagu wax aan ka taageerayno Ilaahay uma jirto, waayo tabashada saa socota. Dhammaan ummadda ku nool gobolka Hiiraan ay ka tashato aayaha gobolka Hiiraan, si wadajira looga tashado, haddana ma aragtay, iyo si hoose iyo si guudba in looga wada tashado, maadaama waxaa lagu tashanaya Ilaahay maaha, wax kale tahay aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma aragtay taladeenaas inuu quweeyo, midnimo aan ugu baaqayaa ummadda ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle ayaan ugu baaqayaa. Mideeda kaleeto, waxaan rabay in aan shirkan jaraa'id aan ku sheego shalay anigoo ka mid a odayaasha gobolka Hiiraan, khaasatan odayaasha Xawaadle, ayaan shalay waxaan baxnay inaan tagnay ma aragtay magaalada, anigoo muddo ka maqnaa, booqanaya dhibaatooyinka iyo xaaladaha ka jira gobolka fiirinaya, ayaa nin ma aragtay wiil yaroon adeer aan u nahay, nabadoonkooda nabadoonkiisana aan nahay, wuxuu ma aragtay markaan isi salaanay ayuu wuxuu naga qaaday sawir, sawirkaasoo ku cadaynayay in aan Hirshabeelle aan taageersanahay. Khaasatan markii la yidhaahdana waxaan ahaa odayaashii qaas ahaan u ahay ma aragtay dhaqanka oo nabadoonkiisa u ah. Sawirkaas annagoo gacmaha un ishaysano unbuu soo dhigay meesha, laakiin waxaan ku wada hadalnay ma soo dhigin. Waxyaabaha aan ku wada hadlaynay waxa ay ahayd Hirshabeelle weli inta miidiya aan nimaano, hadduu Ilaah yidhaahdo, mucaaradnimadeeda iyo muxaafidnimadeeda ugama aanan hadlin. Dhibaatooyinka gobolka ka taagan maantana waxa sababay waxay tahay Hirshabeelle, haddii mid hore laga qaaday uu yahay iyo mid kaloo kasii horreey oo laga qaaday uu yahay, waxa sababay waa Hirshabeelle. 3 bilood, 4 bilood, muddo yar markii la joogaba, mid walba markuu ku qaanoobo unbay ka qaadaa xilka, si kii kaleeto haddana ma aragtay berri ay iskugu sii dhacaan. Maadaama marka ay sidaas ay tahay, Hirshabeelle lagu wada kalsoon yahay ee la aaminsan yahay ee ma aragtay muwaafaqo lagu yahay, horta marka kuwaad ma jirto. Khaasatan beesha Xawaadle, markii Hirshabeelle la dhisay 4tii sano way qaylinaysay. Madaxweynihii horeeto iyo labadii madaxweyne oo soo maray ee weliba beeshan waxaa loo dhiganayay dhagxaana, waxaa loo gudaadiyey, sidaad ogtihiin, Waare loo gudaadiyey magaalada Beledweyne gudihiisa inuusan soo marin, in uu Ceelgaal hadduu aad maagay dhagxaan loo gudaadiyey ee uusan marin. Dadku waxay qabeen tabashadaas, maadaamaan anaguna nahay dhaqankii Xawaadle, waxa aan matelnaa shacab, waxa aana ku matelnaa rabitaankooda ayaan ku matelnaa shacabkii. Marka wax uusan rabin laguma qasbi karo. 4tii sano hore waxaan dhehaynay waxbaa isbedeli doona. Afartii dambe haddana markii la soo gaaray waxbaa isbedeli doonaan dhehaynay. Mar uu yimi xataa Cali Guudlaawe magaalada iyo dhammaan Hirshabelle ayagoo wada joogta, waxaan ku ballanay, ballamaan ku ballannay. Mar inta laysku yimi ballamihiina ma aragtay lama oofin. Hadduu Ilaah yidhahdo, marke sida aan wada ogsoonnahay, Hirshabeelle Xawaadle waxbuu ka tabanayaa. Maadaama wax uu ka tabanayo, in qof siyaasi, qof jidka maraa intuu arko sawir uu saaruu yidhaahdo aniga war siyaasi inaana la qaadin. Bulshada Xawaadle meel kastay joogaan waxa ay Hirshabeelle ka tabanayaan ayaa marka koowaad ka tabanaynaa. Hirshabeelle dadkeennay isku dirtay, dadkeennay isku dishay, dad ayaa qabri u jira. Uguma dul qaadanayno. Hirshabeelle aan rabnaa annagu ma aan dhahayno. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka aniga i daawanaya in aan waxaan ugu tagnay Muuse Salaad uusan ahayn Hirshabeelle taageeristiisa aysan ahayn, oo uu yahay wiilkeenna iyo dad famil ahoo isku tegay isna salaami kara aan ahayn. Intaas ayaan u sheegayaa. Ilaa maa tabashada ay qabiilka la yiraahdo hoos looma dhahaya Xawaadle ay ka qabaan Hirshabeelle, annagu wax aan ka taageerayno Ilaahay uma jirto, waayo tabashada saa socota. Waxaa soo haray maamullo kala duwan ee magaalada hadda jooga ee Hiiraan State ah. Haddii la yiraahdo markee horta dhibaato wax walba ah oo dhinac walba ah ayaa maaragtay meeshan taagan. Waxa dhalayna waa Hirshabeelle. Maadaama Hirshabeelle ay dhashay dhibaatadaas ay dhashay, qaabeeshinkii looga gudbi lahaay dhibka Hirshabeelle waan ma aragtay insha Allahu tacaala waa ka tashan doonaa, dib ayaan uga hadli doonaa. Habeen Hirshabeelle ma taageersanin, maalin Hirshabeelle ma taageersanin. Inaan hadalnana waxaan ugu kalifay kii la keenaaba kii kale waa ka daran yahay. War bal ninkaad intaad isku tagteen isi salaanteen, weliba annagoo guddoomiyihii hore xilka laga qaaday u soconna, aan asigiina dhahnay waa laba ninoo isku meel degane, salaantii isla wada mara aan dhahnay, Intuu sawiro kaa qaaday Facebooka soo dhigay ee aanan heshiis aanan ku ahayn, waxaad dareemi kartaa xumaanta qofkii la keenaaba uu leeyahay dareemi kartaa. Maalintii Hirshabelle la dhisay ilaa hadda maanta, qofba qofka uu ka xun yahay ayuu xil uu ka qabtaa badanaa. Mid walbana intay meel xun istaajisay uga tagtaa haddana. Marke waxaan leeyahay bulshada gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay bulshada Xawaadle, ha tashtaan, ha ka tashtaan aayahooda, ha ka shaqeeyaan dadka la degan sidii beelaha la degan ay nabadgelyada ugala shaqey lahaayeen oo walaalnimo iyo jaarnimo, jiiraannimo ula noolaa lahaayeen oo gacmo furan ay kusoo dhawey lahaayeen magaalada. Hadduu Ilaah yiraahdo in maaragtay ammaankeeda iyo amnigeeda, hadduu Ilaah yiraahdo, aan qalqaliso iyo fowdo aana lagu samayn, in maamullo isdiidan aysan ma aragtay ay dhibaato kaleeta aysan nooga dhex faa'iidaysan Hirshabeelle. Anugu waxaan leeyahay habeenna, waxaan leeyahay Hirshabeelle horeyna uma aanan taageerin, hadda kadibna ma aan taageerayo ilaa ma xaaladda ay ku socotaay Xawaadle oo bah iyo boqor leh ay raalli ka noqdaan. Hadday raalli ka noqdaan, hadda Xawaadlahan ka midnahay. Haddayna raalli ka ahayn, hadda ma aragtay raalli annaguna kama nihin, mana taageeri doono ilaa maa dadka annagu aan mas-uuliyiinta ka nahay tabashadooda la xaliyo. Haddii la xaliyo, raalliyaan ka wadanahay ay dhahaan, ayadaasna maaragtay miiskaan iskula tegayno, waa arrin kaleeto, waa option kale. Laakiin Hirshabelle waa laga diday 4 sano ilaa 4 sano kaleeto, 8 sane waxay kusii socotaa in ay gobolkii Hiiraan la degto, hadday tahay naf, hadday tahay maal. Waxaan ku qosla guddoomiyaha sawirka naga qaaday, Muuse Salad. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, wuxuu yidhi "Adiicu laha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum" ayuu wuxuu ka yidhi masaajid. "Adiicu laha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum" waa aayad qur'aana, waxayna ma aragtay uu ka dhex yidhi masjid. Laakiin qofka ulil amriga ah ee ulil amrinimo loo ma aragtay aaminsan yahay waa qof sifadee leh, waa qof aan dadka dhiigooda aanan cabayn, waa qof aan dadka hantidooda aanan dhacayn, waa qof aan xiqdi iyo xasidnimo aanan aqoonin, waa dadku adduunyada siday uga badbaadi lahaayeen dhibaato, aakhirana jannada u geli lahayn ka fikiraa, waa qof diintu ay tilmaamtay. Laakiin nin waa qof diintii ku dhaqmaya, laakiin nin hadduu Ilaah yidhaahdo ma aragtay intaas dad aanan ahayn, yaa ninba aanan dhihin ulul amri aan intaas aanan ahayn oo shacabkiiba ay ka daba qaylinaan oo sooma dooran ay leeyihiin oo raalli kama nihin ay leeyihiin, owli amri xooga ah, ulul amri minkum ma soo gela marka la yidhaahdo, waxaan u baahanahay taas in layska xaqiijiyo. Ulul amri ma aha waxa hadda Hirshabeelle hadda u ah madaxda from A to Z. Wax ulul amri oo hadda maanta ay yihiin ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhibaatada dowladda federaalka, waxaan u sheegayaa dhibaatada caalamka, waxaan u sheegayaa dhibaatada shacabka gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa dhibaatada Hirshabeelle ay ku hayso gobolka Hiiraan, Hirshabeelle ay ku hayso qabiilka Xawaadlaha la yiraa. 8 sano ku dhowaad tabashadoodaas iyo ma aragtay xoogga lagu hayo, cuburinta lagu hayo, dhibaatada ay ka faa'iideen. Waxaan leeyahay hadduu ayagaasaan la qabnaa, ma aan taageerin. Sawirkii yaana loo fahmin inaan taageernay. Midaa Muuse Salaad meesha uu joogo, meesha ka dambaysa joogo, isna guddoomiye ahaayo, inta lagu qaameeyey meesha looga tegey. Sabab kaas marka inta lagu diido, sabab kan lagu soo dhaweeyo, ama kaas markii laga qaaday kii ka horreeyey Cali Jaytood ogeedeen haddana laga qaaday, markii laga qaaday haddana kan kale lagu keenay, ee kan markii laga qaado qaanoobay haddana kan kale lagu keenay, isagana berri ah intuu la qaanimeeyaa meel cidla looga tegay. War Muusow, ma maqli jirtay dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax? Ma maqli jirtay Muusow? Hirshabeelle berri adigana intay ku qaamaysay meel kale ku geynay. Oday aad sawirtid oo adinkoo isisalaama aad sawirtid, oo markaad sawirtid aad Facebooka dhigtid oo tiraadid odayaashaydii dhaqankaan heshiinay. Heshiis waxaan ku nahay qabiilnimo, heshiis waxaan ku nahay dadnimaan ku nahay, laakiin heshiis Hirshabeelle intaan isla qaadnay aan isla dhignay ma jirto, waa is ognahay. Marka qofba qofka ka xuma Hirshabeelle yayna dooranine. Waxyaabaha qaladaadka ay saxday haddii kow iyo laba yidhaa lama tiri karee. Hirshabeelle xaaladeedu waa ku noqosho iyo ka tashi Beledweyne ka soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay.
Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?